Mootobajaaj luu ahaa. Waxaa laga wada gurigiisa goor habeen ayuu ka baxay. Waxaan aaminsanahay inuu si telefoona oo loo soo diray telefoon inuu ku baxay, sidii nin shaqa loogu yaray oo kale. Dabeetana meeshii uu tegey oo ah Ceelasha in halkaa ay ka kaxaysteen nimanka dilay. Maanta waxaanu joognaa quburaha Waxar Cadde. Waxaanu ku aasaynaa ninka la yidhaha Cabdikhadar Nuur Kediye Maxamed. Ninkaasi waa walaalkay, in adeerkay weeye. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Cali Kediye, isagana waxaa la yidhaha Cabdikhadar Nuur Kediye. Waxaan halkan cabasho uga jeedinaynaa horta marka hore dowladda dalka mas-uuliyadda ka haysa. Halkan waxaa ka dhacay, ninkani wuxuu ku dhintay si kas ah ayaa loo dilay, waxaana dilay dad aanu ku tuhmayno ciidanka dowladda. Taa waxaan ula jeedaa meesha lagu aasay xabada ayaa lagu dilay. Waxay ahaayeen fuuqis, waxa qoryaha aakaha ah. Waxaa sidaasoo kale aanu ka sawira halkii raadka kaba askareed oo cusub oona u ekayn kabaha dadka shacabka oo ay normally qaataan. Sida aan maqalnay, sida aan la soconno, ninkan habeen madow ayaa gurigiisa laga wacay, sida aanu filayno oo aanu rajada ka qabno inayna sax tahay. Waayo sida caadada qofku marka uu shaqo tegayo subaxdii buu shaqo tagaa. Mootobajaaj luu ahaa. Waxaa laga wada gurigiisa goor habeen ayuu ka baxay. Waxaan aaminsanahay inuu si telefoona oo loo soo diray telefoon inuu ku baxay, sidii nin shaqa loogu yaray oo kale. Dabeetana meeshii uu tegey oo ah Ceelasha in halkaa ay ka kaxaysteen nimanka dilay. Meesha ay geeyeen waa qubuuraha Calamada. Soo saas maahan magacoodu? Saas maahan. Qubuuraha Calamada ayaa lagu dilay ninka. Dowladda marka waxaan leenahay, marka 3 saacadood kadib waa laga soo qaaday, booliiskaa ka soo qaadeen. Subaxna uu dhintay, aroortii la dilay. Waagu markuu beryey booliiskaa ka war helay. Booliisku waxay soo qaadeen subaxnimadii 3 saac, 4 saac, 2 saac, 3 saac taqriiban goor uu subax ayay soo qaadeen. Laakiin nasiib darada dhacda waxa weeye, iyagoon Facebook gelin, oon dadkii weydiin, oon cidna la hadlin, oon hay'adaha ku shaqada le marin, oo aan waa magaalo meeshu masaajid baa ku taalla, culimada ku wargelin, janaase lagu dukan, kafan laysku dayin, iyagaa qaadeen. Sorry, saldhigga boolisku iyagaa qaadeen, meydka dib ugu celiyeen meesha lagu dilay, halkaa ku aaseen. Waxayna ku aaseen kabihiisii. Waxaanu ka furfurray kabihiisii iyo saacaddiisii iyo dharkiisii. Ficlan ayagoo sawirana waanu la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala hay'adaha ku shaqada leh. Waxaan leenahay oon hadalkay ku soo gebagabeynaya waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa masaajidka ayaan u cararna bay yidhahdeen qola colgalay. Markaasay qayladu waxay ka yeertay masaajidka. Ciddii aanu ku tuhmaynay inay sharciyada ilaalinayso, haddii ay dadkii shacabka ahay inta ama ha dileen oo iyago gacantooda ha ku dileen ama bilwakaala ha lagu dilo, laakiin qof meyda inta aanu hubno waanu ku eedaynaynaa. Laakiin tusaalaha ama aqoonteenna, khibraddeenna waxayna tusaysaa nin boliiska loo keenay 3 saac subaxnimo oo 11 saac galabnimo la duugay, waa muddo 8 saacadooda oon intaa cid hadda waxaa jira social media wax la yidhaha oo degdeg 1 daqiiqo, 10 daqiiqo adduunka o dhan qofka laga ogaan karo xaaladdiisa. Inta aanay la wadaagin hay'adihii CID, aanay la wadaagin ambulance iyo aanay u dalbin isbitaalkii sida caadada lagu yiqiin magaaladan Muqdisho oo aanu hadda dhex joogno, qofku haddii uu dhinto nooc kasta ahaada in CID la geeyo, haddaanu gurigiisa ku dhiman ee uu sabab ku dhinto bani aadam leeyahay, in CID la geeyo, sawir laga qaado, isbitaalka la geeyo, maxaan ku rahdaa, Madiina, soo caddeeyaan. Sidaasaanu niqiin. Laakiin sida dhacday waxa weeye saldhiggii soo qaaday oo magaalada Muqdisho yani u jira 15 kilomitr, 13 kilomitr, adinka 17 kilomitr iyo bar wey markaan xaqiiqada Ceelasha Biyaha ka hadlo, inay duugaan, noo sheegaan annagaa aasnay. Intaas ayaan waxaan ka cabanaynaa dowladdu inay ogaato ninkan keliya maana cid kasta oo magaaladan joogtaa waxay ama ha shaqaysato oo bajaajle ha ahaado ama nin shacab ahaade, wuxuu muhadad u yahay inuu sidaa u dhinto iyo si lamida. Sababtuna waa habac ka jira hay'adaha dowladda.
Oo dadka shacabkaana isku hallaynayaan, iyaguna aad mooddo inaanay intooda badan war ka hayn. Waxaana u daliila taliskaas hoostaga dowladdan Soomaaliya oo halka ka jirta oo si bareero ah u duugay ninkaas oo soo qaada isagoon cidna la wadaagin.